Baryaya waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani.
Maanta oo ku beegan maalin Isniina, bishuna ay tahay bishii 10aad 23-keedii 2017-kii, oo ku beegan maalintii ololaha ee Komishanka Qaranku gaarka uga dhigay islamarkaana u aastay xisbiga mucaaridka ee Waddani. Waa maalin farxad waa dhammaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha kala duwane ku aftirsada xisbiga Waddani. Hiirtii hore saaka, shacbiga kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa waxa ay ku waabaristeen dhawaaqa gaadiidka kala duwan ee basaska waaweyn iyo gaadiidka yaryar oo ay saarnaayeen samiicada waaweyn oo ka baxayaan heesaha gaarku ah xisbiga Waddani iyo dareenka farxadeed ee kasoo burqamaya shacbiga, gaar ahaan taageerayaasha kala duwan ee ku aftirsada xisbiga. Gaadiidkaas oo u diyaarsan inay soo ururiyaan taageerayaasha kala duwan ee kala jooga xaafadaha iyo suuqyada waaweyn ee caasimadda. Sidaad arkaysaanba, waxaa gaadiidkan soo buuxdhaafiyey taageerayaasha kala duwan ee ku aftirsada xisbiga, waxayna mid mid u qaadayaan jidadka waaweyn ee caasimadda ee kasoo boqoola xaafadaha, iyagoo ololaya calanka muuqa dheere gaar kuwa xisbiga. Sawaxanka, qaylada, mashxaradda, sacabka iyo heesaha kala duwan ee gaar kuwa xisbiga waxay maanta ka haayeen caasimadda wax iska caadiya. Intaasi kadib waxay dhammaantood isugu soo biyo shubteen iyagoo jibaysan islamarkaana lulaya calanka astaanta waa xisbiga fagaaraha weyn ee Beerta Xorriyadda. Musharaxa madaxweyne xisbiga Doctor Cabdiraxmaan Ciro markii uu soo galay Beerta Xorriyadda, waxaa islamarkiiba isbedelay jawiga guud ee goobta, taasi oo sabab u ahay taageerayaasha kala duwan ee soo buuxdhaafiyey Beerta Xorriyadda ee muujinaya taageerada xooggan ay u hayaan xisbiga, islamarkaana lulaya calanka gaar kuwa xisbiga ee ku dhawaaqaya hadallada ay ka midka yihiin. Waxaana shacbigan kala duwan ee ku dhaqan goobtan kula hadlay halkaasi mas-uuliyiinta kala duwan ee ku sugan goobta, oo ugu horreeya afhayeenka xisbiga iyo madaxa ololaha ee xisbiga Waddani.
Wakiilada soo hogaaminayey ahaa safiirkii Moscow, dowladdii berigii hore la odhan jiray Soomaaliya ee Afweyne ee dalkani gobonimadooda kala soo noqday. Waxaannu idiin wadnaa nin dulqaad iyo samir iyo, maxaanku idhaha, inuu dadka ka dhowro hadallada xun ee ragga qaar ku faanaan ee ay ummadda u quudhaan.
Jeclaa inaan uga jawaabo afhayeenka xisbiga Kulmiye oo shalay halkan ka yidhi xisbiyaa dadka la soo hadlaya ee waalidku carruurtooda ha ka ceshadaan. Annagaa dadka la soo hadlaynaa, annagoo Waddaniyabaa dadka la soo hadlaynaa, codkoodaannu weydiisanaynaa. Xaq bay u leeyihiin, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa xaq idiin siiyey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne xisbiga, musharax Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuuna hambaliyey bogaadan u soo jeediyey taageerayaasha xisbiga.
Cod dheer waxaan ugu baaqayaa shacbiga Somaliland. Waxaan leeyahay, maanta waa dharaar, waa dharaar aad kala dooranaysaan mustaqbal iyo meella'aan. Waa dharaar aynu hiil u doonayno qaranka ina wada deeqa. Waa dharaar aynu hiil ka hiilin doonno qoqobka iyo kala qaybinta codka laydinkaga doonayo.
Guntiya gebagabadii waxaa munaasabadan soo xidhay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir.
Laakiin axsaabta kale waa reero, Kulmiya u daran waa reero. Aanu maalmihii hore Kulmiyaan ahaa, waxaan uga soo cararay markii meeshii reero ay noqotay ee reerkaygii lama soo qaadi waayey.
Wacdaraha kala duwan ee xisbiga mucaaridka ee Waddani uu maanta ku soo bandhigay dalka waxay noqonaysaa mid sii socota, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.